Wasiirka wasaaradda macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa waxa uu hakin ku sameeyey bixinta ruqsadaha macdanta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uu ku saxeexan yahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka qaranka Somaliland, ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo: hakinta bixinta ruqsadaha macdanta. Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa ay mas-uul ka tahay bixinta ruqsadaha macdanta. Haddaba wasaaraddu, iyadoo mudnaanta siinaysa howlaha waxqabadka sanadlaha, waxa ay dib u eegis ku samaynaysaa ruqsadihii la bixinayey iyo diyaarinta hagayaasha iyo habraacyada qaadashada ruqsadaha macdanta. Haddaba waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: sidaasi daraaddeed waxaa la socodsiinayaa dhammaanba daneeyayaasha macdanta in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2022-ka ilaa iyo 15-ka bisha koowaad sanada 2023 la hakiyey bixinta ruqsadaha iyo cusboonaysiinta ruqsadaha. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexan wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi. Wasaabi Cabdi Gole, telefishinka qaranka, Hargeysa.